Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Daba arrintaasi waxay ka macno tahay ayaynu eegi doonaa. Xamaas oo baaq rasmiya u dirtay shirkaas madaxda Carabtu ay leeyihiin. Sidoo kale Xamaas waxay si adag uga hadashay qorshaha go'doominta Israa'iil ay wado. Israa'iil sidoo kale waxay shuruud ka dhigtay dagaalka inay kaga laaban karto haddii Xamaas hubka ay dhigto. Xamaas arrintaasi war ayay goordhaweyta ka soo saartay. Madaxweynaha Maraykanka oo ku dhawaaqay go'aamo liddi ku ah banaanbaxyada markaasi Israa'iil lagaga soo horjeedo, gaar ahaan goobaha waxbarashada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa warar ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Ukraine oo ka andacoonaysa inay awood u leedahay in ay sii xakamayso dagaalka, inkastoo Maraykanku taageeradii militariga uu kala laabtay. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxda Carabta ee ku kulmaya magaalada Qaahira ee caasimadda ah dalka Masar ayaa bartilmaameed ka dhiganaya dib u dhiska Gaza. Waddanka Sacuudi Arabia, amiirka leh dhaxalka boqortooyada, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaanan ka qaybgelaynin shirka ee Qaahira ka socda ee looga hadlayo arrimaha Gaza. Waxaa beddelkiisa ka qaybgelaya oo wafdiga hogaaminaya mas-uul diblomaasiyiinta ugu sarreeya, wasiirkiisa arrimaha dibadda, sida warbaahinta lagu sheegay. Magaca boqorka waxaa uga qaybgelaya shirka wasiirka arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan, waxaana uu hogaamin doonaa wafdiga ka imaanaya shirkan kheyr caadiga ah ee Carabta ay uga furmay magaalada Qaahira, sida lagu sheegay warbaahinta Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa faahfaahiyey shuruudaha wejiga labaad ee xabad joojinta loogu gudbi karo, wuxuuna ku adkeysanayaa in marinka Gaza militariga hubkooda militariga laga dhigaa. Macnaha si kale hadii loo dhigo, waa in Xamaas iyo dagaalyahanada kale hubka laga dhigaa, isla markaasna maxaabiisteena lasoo celiyaa. Waxa uu ka hadlayey shir jaraa'id oo lagu qabtay Qudus. Saar ayaa afka ku adkeeyey in Israa'iil aynan wax heshiisa ka gaarayn wejiga labaad ee xabad joojinta. Uma baahnin, buu yidhi, wejiga labaad. Waxaan dalbanaynaa, buu yidhi, in marinka Gaza Xamaaska joogta iyo Islamic Jihaad in meesha laga saaro, hubkan laga dhigo, maxaabiisteena naloo soo celiyo. Haddii ay taa ogolaadaan, xabad joojinta berriba waa ku dhawaaqayna. Hadalladan ayaa hoosta waxay ka xariiqayaan in Israa'iil ay ku adkaysanayso in ay dalbato in Gaza ay xoog oga adkaan weyday in ay rabto in ay isdhiibto, waxaana tan loo tixgelinayaa inay tahay qodobada ay ku xirayso wadaxaajoodada. Hadalladan ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo xabad joojintii laga baqayo inay istaagto, waxaana socda cadaadis caalami ah oo laga baqayo in dagaalka uu looga hortago inuu dib usoo noqdo. Dalabaadka ka soo baxaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxaa sidoo kale la xiriira in marinka Gaza hubka laga dhigo Xamaas iyo ururada kale. Inta aan la meel marin wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ayaa waxaa ka hadlay hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaahdo Sami Abu Zuhri. Waxa uuna sheegay in Xamaas hubka laga dhigaa inay tahay qadcas. Israa'iil wixii ay xoog ku weyday ku heli maysa wada hadallo, ayuu hadalkaas u dhacayaa, iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta. Wada hadallo kasta ee la xiriira hubka xabad joojinta waxa weeye waxba kama jiraan iyo waxaan waxba iyo nacfi lahayn, ayuu yiri mas-uulkaasi. Ururada iska cabinta wada hubkooda waa khad cas weeye. Abu Zahri ayaa ku nuxnuuxsaday iyo ururada kale ee hubka wata, wuxuuna carabka ku adkeeyey wada hadal kasta ee laga yeelanayo in dadka Xamaasiyiinta ee ku nool marinka Gaza in la barakiciyana inay tahay arrintaas waxaan la aqbali karayn. Waxaa sidoo kale muuqata Xamaas iyo Israa'iil inay u muuqdaan inay isu diyaarinayaan inay dagaalka dib ugu noqdaan. Israa'iil ila ku dhow dhow ayaa ku waramaya in xukuumadda Israa'iil ay qorsheynayso in ay adkayso inay go'doomiso marinka Gaza. Waxay ugu yeeshtay, waxay meel marinaysaa qorshaha cadaabka oo laga gol leeyahay in cadaadis dheeraa la saaro ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale ay rabtaa in ururka Xamaas ay usii daayaan maxaabiista ay ka haystaan iyo In aynan ciidamada Israa'iil ka bixi doonin marinka Gaza ilaa iyo inta maxaabiistooda lasoo deynayo. Iyadoo Carabta madaxdeeda ay isu diyaarinayaan inay Qaahiro ku kulmaan, ayaa ururka Xamaas waxa uu ka dalbanayaa wadamada jooga shirkaasi in ay ku gacan seyraan Falastiiniyiinta la barakiciyo. Waxaana Falastiiniyiintu ay leeyihiin, waxaan ka dhur sugaynaa doorka wax ku oolka ee Carbeed ee lagu soo afjarayo masiibada bini aadamnimo ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza, iyo inay meesha ka saaraan qorshaha ciidanka Israa'iil ay rabta inay ku barakiciso Falastiiniyiinta, ayaa lagu sheegay bayaanka ururka Xamaas. Janaalka 12aad ayaa soo xiganaya in aabe wiil uu dhalay askari ah lagu haysto marinka Gaza. Aabbahan waxa la yihahdaa Matan Ingest ayaa wuxuu ku hanjabaya inuu soo saarayo video muujinaya sidii loo afduubay askarta Israa'iil Oktoobar 7deedii. Haddii ay muhiim noqoto, buu yiri, filimadaasi ayaan sii deynaynaa oo wadanka dhan ruuxi doona. Waa sidoo halku dhigaya. Hadalkan ayaa soo baxaya iyadoo lagu dhex jiro in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu cagajiid ku sameynayo sidii lagu meelmarin lahaa heshiisyadii xabajoojinta ee ururka Xamaas lala gaaray iyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee wadahadalada ee qorshaysan in maxaabiista Falastiiniyiinta iyo kuwa Israailiyiinta lagu soo daayo. Ururka Xamaas ayaa ku eedeynaya Israa'iil inay sii wadaan inay go'doomiyaan Philadelphia ama goobta la yiraahdo Salaxudiin, si ay uga hor istaagto gargaarka bini aadamnimo ee soo gelaya marinka Gaza. Arrintaasi, falkaas ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid xadgudubka ku ah xabajoojintii dhowaan la gaaray iyo dembiya dagaal. Bayaankan ururka Xamaas ka soo baxay ayaa ku sheegaya Israa'iil xukuumaddeeda inay si olakac ah u rabto inay oola ay baahi ugu dilayso dadka Falastiiniyiinta ah ama dadka rayidka ka dhanka ah, inay meel marinayso siyaasad si ay ku gaarto hadaf siyaasadeed, waxayna dardargelinaysaa qalalaasaha bini aadanimo ee go'doominta deegaankaasi. Kooxdan ururka Xamaas ayaa ka dalbanaysa beesha caalamka in ay tallaabo deg dega ka qaadaan waxa ay ku tilmaameen xadgudubyada aanan hore loo arag ee lagu sameynaya qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka bini aadamnimada ee caalamka ee aanan cid ka hadlaysa la arag. Xamaas ayaa sidoo kale ugu baaqaysa hogaamiyaasha caalamka inay kula xisaabtamaan saraakiisha Israa'iil dembiyada dagaalka iyo in la xaqiiqsado in gargaar bini aadamnimo oo deg deg ah in la gaarsiiyo marinka Gaza. Madaxweyne Trump ayaa ballan qaaday in ciddii isku dayda in ay lacag siiso kuleejooyinka iyo iskuullada ogolaanaya waxay ku tilmaameen mudaharaadyada qaanuunka khilaafsan. Bayaankan oo si culus u qoran ayaa Trump waxa uu uga digayaa kuwa kicinaya mudaharaadyada in ay cawaaqib xumkan la kulmi doonaan. Waxaana lagu sheegay bayaanka in aan ka joojin doono lacagaha dowladda ay ka helaan kuleejooyinka iskuulladaasi ogolaanaya in mudaaharaadyo lagu qabto, ayaa Trump sheegay. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa dadka mudaaharadyadaas riixaya inay muteysan doonaan xarig iyo in laga joojiyo in ay si joogta ah looga joojiyo in aynan galgal dambe yeelan. Wuxuu sidoo kale sheegay haddii ardadaasi ay Maraykan yihiin, waxaa laga qaadayaa tallaabooyin la xiriirta in iskuulka laga eriyo ama la xiro ama si joogtaa looga mamnuuco inay mudaaharaadyo ka qayb galaan. Trump hadaladiisan ayaa soo baxaya iyadoo ay socoto dood qaran oo la xiriirta in jaamacadaha mudaaharaadyada ay xuriyadda hadalka ugu jiraan iyo in arrimo siyaasadeed lagu xanibayo ardada iyo dadka ololeynta wada. Mowqifkaas ayaa waxa uu tilmaamayaa in dowladda Maraykanka ay u darbatay inay mudaharadayaasha mustaqbalka ay kaga hor istaagto, iyada oo madaxweynaha hadda xafiiskiisa kusoo noqday laga yaabo in uu jidaynayo waxyaabo ka dhana xuquuqda aas-aasiga ee hadalka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dhowr mas-uul oo sare oo khabiiro ah oo Ruusha ayaa booqday waddanka Iiraan sanadkii lasoo dhaafay, waxayna qeyb ka ahaayeen heshiiskii xagga difaaca Iiraan iyo Ruushka isla galeen.
Sida laga soo xiganayo mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka, waxaana la xusayaa in khabiiradaasi la arkay ayaga oo booqasho ku tegaya magaalada Teheraan oo raacay diyaarado halkaasi gaaray bishii Abril 24-keeda 2024-kii, Sebtembar 17-keedii ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in dadkaasi tiradooda ay lix ahayd, baasaboorradooda nambarka uu ka bilaabay inuu 20 ahaa. Dadkaasna waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa mas-uuliyiinta dowladda ee shaqo dibadda kasoo qabanaya inay ahaayeen, sida laga soo xiganayo xukuumadda Ruushka. Dokumentiga wasaaradda arrimaha dibadda boggeeda ku qoran, baasaboorada noocaas oo kale ah oo 20 ka bilowda ayaa waxaa la leeyahay waxaa weeye safar ee lagu qabanayo dibadda oo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiin sarsare. Warbaahinta reer galbeedka ayaa sheeganaysa in aynan xaqiiqada dhabta ee booqashada saraakiishaasi inay xaqiijin karayn. Ukraine ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa in aynan sii wadi karaynin, in ay weli sii wadi karayso xiriirka ay leedahay waddanka Maraykanka, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu hakiyey gargaarkii military iyo kii bini'aadanimo ee waddanka Ukraine la siinayay. Arrintaana waxa ay muuqataa inay muujinayso in Maraykanka iyo Ruushka isu soo dhowaanayaan. Trump ayaa soo afjaraya siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahayd Ukraine iyo Ruushka, waxaana muuqata inay hadda ay bilaabayso in iska horimaad cusub uu bilaabanayo Aqalka Cad iyo Trump oo isku dayaya inay dardargeliyaan inay heshiis la yeeshaan madaxweyne Zelenski la rabo in uu nabadda wax ka taageero iyo mowqifka Maraykanku wato. Madaxweyne Trump ayaa caddeeyey inuu bartilmaameedku yahay nabad, waxaana loo baahan yahay saaxiibadeen inay ka go'naato inay hadafkaas nala taageeraan. Waxaanan riixaynaa buu yiri, waxaan joojinaynaa buu yiri, dibna u eegeynaa gargaarka aan siinayno Ukraine iyo wadamada kale, kuwaasoo xalka qayb ka noqon doona, sida lagu sheegay bayaanka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Maxamed, shirka Carabta aan ku bilowno. Shirka goor dhaweyta ayuu furmay, sida wararka haatan soo dhacaya ay sheegayaan. Bal waxaad inooga warantaa, madax badan baa ka maqan shirka oo Carbeed oo ugu horeeyo dhaxal sugaxa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka ma la oran karaa dhowaan Marco Rubio wadamadii uu maray oo Sacuudiga ka mid ahaa inuu diidaya in Maraykanku diidan yahay shirka inay kasoo baxaan wax weyn oo ka hor imaan kara qorshaha Donald Trump?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dadka la socda arrimaha caalamka waa la socdaan wadamadan shiraya inayna miisaan iyo saameyn intaba lahayn. Wadamada laga filayo inay lacagta faraha badan ku bixiyaan dib u dhiska Falastiiniyiinta waa wadamada Khaliijka: Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait iyo dalalka la midka ah. Dalalkaasi waxaa la leeyahay, sida ay khabiirada qaar ku andacoonayaan, go'aanka iyo waxa meesha ka soo socda ayagu wax galgaloo weyn ay ku leeyihin lama arko, laakiin waxba kama qabaan inay lacag bixiyaan. Maraykankana ma rabaan inay ku hor yimaadaan, waa sida hadalka loo dhigayo. Waddanka isku dayaya inuu wax sameeyo, mowqifkii uu inta badan ku dheganaana uu la soo xumaanayo, la soo qaraaraanayo, meeqaamkiisana uu soo adkaanayo waddanka gudihiisa iyo dibaddaba, waa dowladda Masar wey. Dowladda Masar waxay ku jirtaa xaalad aad u adag. Mowqifkan hadda ay soo saarayaan waxa weeye waxa ay rabaan, sida qabiilada qaar hadalku dhigaya, inay dalbadaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay yeelaan in la abuuro dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Israa'iil wararkan ka soo baxaya ah inay ku gorgortamayso in meesha hub laga dhigo, Israa'iil waa ka adkaan weyse Xamaas. Haddii cod hub laga dhigayo, waa in Israa'iil hubka laga dhigaa, ayay dhinacyada kala qabaan. Haddii kale waa in laysku daayaa labadan qolo, qolo meesha usoo harto. Reer galbeedku ma ogola in laisku daayo oo qolo meesha usoo harto, sababtoo ah Israa'iil inay taag daran tahay waa la arkaday. Handadaada ka soo baxaysa mas-uuliyiinta qaarkood iyo cabsida ay muujinayaan mas-uuliyiinta qaarkood waxa weeye mowqifka ay Carabta qaataan haddii uu mid dhab a noqdo, wax laga qaban kara ma jiraan, sababtoo ah khiyaarkooda ayaa hadda ka duwan khiyaarada kale. Waxay ku biirayaan dhinaca kale, BRICS groupkiisa u leexanayaan, reer galbeedka indhuhuus kusii qabsanaya. Marka Maraykanka ayaa hadda wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag.
Hadday ku adkaystaan in dowladda Falastiiniinta la dhiso, way adkaanaysaa in meel geesa laga maro, laakiin mowqifkaas ma qaadan karaan way wax la isweydiinaya.
Waayahay, bal wax yar aynu dhegeysanno madaxweynaha Masaarida shirka martigelinaya, Cabdilfataax Asiisi, hadalkiisa.
Lost its virtues and how the war in Gaza left a smear on the face of humanity with the titles and headlines of inhumanity, absence of justice.
Dagaalka Marinka Gaza waxa uu uga tegey nabar aad u xun sharafta iyo bini aadanimada.
Gazans who lost one.
Xasuuqa iyo dhibka meeshaasi ka dhacay wax loo adkeysan kara maahayn.
The belligerent, ferocious war on Gaza aimed at destroying
Dagaalkaas ee aan kala joogsiga lahayn ee waxashnimada ah ee lagu qaadayay Gaza waxa uu horseeday inay dhintaan dad fara badan oo rayid ah oo isugu jira caruur, dumar iyo waayeel. Waxaana muuqata in wejigaasi iyo qaabkaasi bini aadanimada ka baxsan inuuna waxaasi dagaal ahayn, dagaalna lagu sifayn karin.
Historical stance in support of the Palestinian people and in support of the Palestinian people to hold stand firm on the ground. We, the inhuman practices inflicted upon Palestine and the Palestinians.
Waxaa muuqata inuu ku celinayo wixii ay hore u sheegayeen oo ah in Falastiiniyiinta falalka lagula dhaqmay inuu bini aadamnimada ka fog tahay, in aynan wax wanaagsan ahayn dhulkooda laga barakiciyo, in xuquuqdooda asaasiga lagu tuntay, in waxa meesha ka dhacaya ay xasuuq yihiin. Waxaas oo dhan waxa weeye waxa la yidhaha political facade, waxa weeye siyaasad wejigeeda weeye. Waxa kasoo bixi doona ma naqaano, laakiin mowqif kasta ay qaataanba Maraykanka mowqifka uu rabo iyo Israa'iil ayay wax walba u badnaanayaan sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Haddana waxaad moodaa in wadamadii isugu yimid shirka in ay soo bandhigayaan mowqifkii ay muddada dheer karinayeen oo dhowrka goor dib u dhigeen. Faahfaahintiisana mar hore ayaa warbaahinta loo dusiyey oo idaacadda HBN dadka ku xiran idaacadihii lasoo dhaafay way ku arkeen in waxyaabaha la rabo, qodobada la rabo ay cad yihiin, wararka kasoo baxaya Israa'iil inay yihiin in aan la qaadan karin mowqif ay khatar ku gelinayso Masar heshiiskii sida loo hadalka loo dhigay lagu galay Camp David, oo macnaheedu yahay waxa weeye haddii qodob culus oo ka dhana Israa'iil haddii la qaato, waxa weeye heshiisyadaas ayaa la jebiyey. Midda kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye waxna ha sheegin, waxna sheeg, waxaa sheegtana ha waayin ayaa Carabta ku gowracan yihiin maanta.
Waay Maxamed, su-aal warkan waxaa ku jiray wasiirka arrimaha dibadda oo Israa'iil oo leh Xamaas waa inay dadka soo daysaa, hubkana dhigtaa. Dagaalku intuu socday iyo intii maxaabiista la haystay intaas Israa'iil maysan lahayn, laakiin iyadoo ilaa 60 maxbuus ha dhinteen ama ha noolaadeen Marinka Gaza ay ku sugan yihiin, Israa'iil inay tiraahdo hanaloo soo daayo iyadoo ka baxday wejiga labada heshiiska, Xamaas mar dambe arrintaas ma yeeli doontaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Su-aalaha aan afka lagu ballaarinay waxa weeye Israa'iil Maraykanka ay faraq ku dhegan tahay. Israa'iil waa iska celin, Xamaas waa iska celin weyne, waa in hubka laga dhigaa. Maraykankani wuxuu leeyahay wax allaaliya waxaa rabtin ayaan taageersanahay. Waxa ay sheegayaan Maraykanka ayaa la qaba oo taageersan. Waxa weeye Israa'iil iskama celin karta Xamaas. Waxa ay rabtaa in caalamka uu hubka oga dhigo, in la abuuro maamul aan Xamaas ahayn. Xamaasna waa ujeedaa, waa ka go'an tahay. Waxay leeyihiin waa khad axmar weeye, waa layn cas weeye, hubkeena lagama hadli karo. Haddii cid hub laga dhigayo waa in Israa'iil hubka laga dhigaa. Ayadaa ku burburisay, dembiyana ku gashay.
Waayahay, dabcan halkan waxaa ka muuqda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shirka Soomaaliya u matalaya. Shirka, Maxamed, inay kasoo qaybgeli waayaan hogaamiyaasha qaarkood, ma culays dhanka Maraykanka ka yimid ba?
Daawadayaasha HBN uma sheegi karno waxaan rasmi ahayn, laakiin waxaan kuu sheegayaa gacan maroojis waa jira. Midda kale, wadamadan Khaliijka lagu leeyahay waxaa haysata laga jecli beerka jecli. Dhibka haysta waxa weeye waxay rabaan in ay ka madax banaanadaan Maraykanka siyaasaddiisan khariban ee aan waxtarka u lahayn horumarka nabadeed ee caalamka, gaar ahaan adduunka Islaamka. Isla markaasna ikhtiyaar ballaaran ma laha, oo waxa weeye waxa ay isku dayayaan in ay maareeyaan wax ayna maareyn karaynin.
Tan kale, wadamadii ku tiirsanaa Maraykanka ayaa ka tabar yar ururadan ay Iiraan taageerto, ama Xuutiyiinta ha noqdaan, ama Xisbullah ha noqdaan, ama ha noqdaan Xamaas. Waxa weeye dagaaladii ayaa qaabku ahaan jiray isbedelay, waxaana muuqda hadda in xaalku uu isbedelayo. Wadamadan shirka hadda fadhiya ee dalalka Carabta ka yimid ma aha mowqifkan ay hadda ka fekerayaan mowqif soo boodaa maaha, waa mowqif ay sheegayeen muddo dheer. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dowladda Soomaalida ay ka jeedinaysay markii ay kursiga la wareegtay, dhowr gooro hore ay ka hadleen inay taageersan yihiin in la dhiso dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaa kaloo ayadana cusub oo hadda ay soo wadaan inay rabaan inay dhisaan maamul ka kooban dalalka Carabta iyo wadamada Islaamka oo wax ka maamula marinka Gaza, laakiin arrintaasi u malayn maayo inay Xamaas u cuntamayso. Tan kale, Maraykanka iyo reer galbeedku ma maarayn karaan arrintan. Waxaa la rabaa marka saaxiibadii ay lahaayeen muddada badan la shaqeynayay, haddii sida kale loo dhigo, in ay saxan ku keenaan Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Haddii kale waxa weeye Israa'iil jiritaankeeda khatar ku jira.
Waaya, waxaan kusoo gabagabaynay Ukraine markay leedahay taageerada Maraykanka, inkastoo militarigii uu joojiyey taageeradii Maraykanka uu bixin jiray military, waa sii hayn karnaa inaan goobaha furimaha hore ee dagaalka. Ma is adkeyn baa mise waxba isku hubtaa Ukraine?
Madaxweyne Zelenski halkan ayaan daawadayaasha HBN oga sheegnay inuu yiri Maraykanka taageeradiisa la'aantiis dagaalka ma sii wadi karno. Maraykanka haddii uu dagaalka taageerada u joojiyey, si kumeel gaara u joojiyey, macnaheeda waxa weeye awood ay ku dagaalantay heli mayso. Laakiin dhinaca kale waxaa socda, Britain ayaa waxaa isugu yeertay madaxdii wadamada ururka Yurub. Madaxdii Yurub oo dhan isugu tegey, waxa ay ballan qaadeen inay taageerayaan madaxweynaha Ukraine. Kulankii ugu dambeeyey waxaad moodaa in ay danahooda Yurub ay ka tashanayaan oo ay taageerayaan Ukraine. Taasna waxay noqotay ayaan arkaynaa ayaga lafirkooda ayaa waxay ka welwelsan yihiin siyaasaddan isbeddelka ku timid ee madaxweynaha Maraykanka. Waxaa kaloo warbaahinta Maraykanka ayadana laysla wadwadaa madaxweynaha Maraykanka iyo siduu u dhaqmayo ma aha wax looga bartay hogaamiye Maraykana. Mas-uuliyiinta qaar iyo khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in xagga caafimaadka dhimirka inuu wax ka qabo madaxweyne Trump, waxaana laga fikerayaa qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka oo ah madaxweyne fadhiya sida xilka looga qaado, oo dhinacyo badanoo hore la isku dayey. Tan hadda laga fekeraya waxay tahay in Trump la isku dayay in looga qaado xagga maskaxda ama xagga caafimaadka, inuuna ahayn nin xilkan sii wada kara. Sidee ku dhici kartaa baa la yiri. Waxaa la yiri waxaa laga fikerayaa golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Congresska ayaa shiraya, waxayna go'aaminayaan in madaxweynahan qaabka u dhaqmaya marka la fiiriyey in maskaxdiisu ay labalabaynayso ama filmo badan inay isku dhex duqeynayaan. Waa waalan yahay ayaa isagoo fiyooli leeyahay haddii la rabo. Marka waa arkaynaa meeshay marto.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.